Iyo dhammaan madaxda kale ee degmada iyo waxgaradka kala duwan, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja iyo dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay xuskan baroordiiqda ah ee loogu baroordiiqayo Axmed Xasan Cawke sanad guuradii saddexaad. Anuu Axmed muddo badan ayaan la soo shaqeeyey, laga bilaabo 81-kii ilaa maalintii uu ka dhimanayay oo aan aaskiisa joognaa, Allah u naxariistay. Axmed waxaa kaloo aanu wada deganayn Kalabaydh oo labadayada xaafadood ay isku xigeen. Canab Xasan Cawke iyo odaygeeda Maxamed Jaamac iyo dhammaantaya reer Kalabaydh baanu isku ahayn. Markaa Axmed taariikhdiisa laguma soo koobi karo dee maalmo iyo bilo iyo sannado, waxay noqonaysaa mawjado kala duwan. Markaa waxaan tacsi u dirayaa eheladii Axmed Xasan Cawke iyo qaraabadiisii oo uu inagala joogo curadkiisii Maxamed Xasan Cawke oo aan dhalashadiisii ogaa. Axmed waxaan ku xusuustaa waxyaabo badan. Marka xaruntii wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Soomaaliya ee aanu ka wada shaqayn jirnay uu shaqaalaha sidaa ugu soo galo, markaaba ereyo kaftana ayuu bilaabi jiray: "Hebelow, maxaad haysaa? Waar hawshii maad ka baxday mise waad ku jirtaa?" Marka waxaa la odhan karaa horta Soomaalidu waxay tidhaa qofku markuu dhinto ayaa wanaaggiisa la sheegaa, laakiinse Axmed taa wuu ka duwanaa oo Axmed waxaa lagu tilmaami karaa sidaan anugu u aqaanay mindhalashadii ilaa wakhtigaa aanu shaqada ka wadaynay Raadiyo Muqdisho inuu ahaa qof furfuran, dabeecad fiican oo aan cidna, gaal iyo muslin aan idhaahdee, aan cidna waxba ka sheegan karin, isaguna uu dulqaad u lahaa haddii ereyo gefi qof kale kaga dhacaan. Marka waxaan odhan karaa waa haliyey warfaafineed oo ka baxay bahda warfaafinta iyo reer Xasan Cawke, gaar ahaan carruurtiisa kala duwan ee dee iyo kuwa uu abtiga u yahay, kuwa walaashii dhashay Canab Xasan Cawke iyo carruurtiisa oo Sacdiye Cabdilaahi Salaad ay qaarkood dhashay iyo Maxamed Axmed Xasan iyo walaashii iyaguna inala jooga gobolkan Gabiley. Marka waxaan odhan karaa Axmed waxyaabo badan oo kalea lagu xusuusan karaa. Berigii Raadiyo Muqdisho waxa uu ahaa ninka Faadumo Qalyaya Xilbakeen gabadh lo odhan jiray oo aad u cod macaanayd ayay barnaamijkii Imaqashii Madadaale ay wada sheegi jireen. Dee ereyada uu ku kaftami jiray waxay ahaayeen ereyo aan maanta qof suxufiya oo nool aan laga helaynin. Waxaa kaloo aad xusuusatiin dagaaladii Xabashida iyo Soomaalida, ereyada uu adeegsan jiray marka uu faallada akhriyayo ama uu soo diyaariyo oo ay ka mid ahaayeen "Taliska lugaha boocale ku tukubaya". Dee ereygaa ma keeni karno. Maalin waxaan xusuustaa wasaaradda maaliyadda ayaa laga dhigay laba qaybood, wasaaradda maaliyadda iyo lacagtaa laga dhigay. Marka 5ta galabnimo yaa warka la sii dayn jiray Raadiyo Muqdisho. Axmed halkii uu ka odhan lahaa xafladdii wuxuu ka yimiday wasaaraddii lacagta ee laga gooyey maaliyadda, waxa uu yidhi warka lacagtiisii. Marka ummaddii way fajaxday, isla markiiba uu bedelo warka madaxdiisii buu yidhi. Waxaa kaloo lagu dayan jiray halkii laga odhan jiray warka madaxdiisii iyo warkii oo fidsan yuu beddelay. Wuxuu sameeyey erey ah warkii oo dhan oo ninna codkiisa halkaa uu gaadhsiinayo aanu gaadhsiin karin oo aanu ku dayan jirnay, laakiinse markii dambe looga hadhay la geyn kari waayo halkii. Marka waa haliyey Axmed. Waxaan odhan karaa reer Xasan Cawke walaaladii iyo carruurtiisa kamuu bixin ee wuxuu ka baxay dhammaan gaal iyo muslin bahda warbaahinta oo xusuusta maalin dhoweyd oo aan tegey.
Halkii lagu aasay waan jiridhacooday markaan qabrigii isdul taagay. Marka waxa weeyaan, qof kasta oo Axmed aqoon u lahaa waxa uu dareemayaa in qof weyn oo waxgarada oo ummadda tilmaami jiray uu inaga baxay. Marka waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, isagana naxariistii janna ha ka waraabiyo. Waanad mahadsantihiin.